Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 21aad iyo duruusteennii bisha Muxaram biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada aan rabno inaan ka hadalno waxa weeye, qof baa xoolo haysta, goorma ayaa xisaabta xoolaha laga soo qaadayaa? Ma markay ku soo galeen mise markii aad bangiga dhigatay? Dad badan baa dibadaha ku nool ama ummaddu dee adduunka wadamada nabadda bangi bay leeyihiin oo xoolaha bangi baa la dhigtaa. Marka ma markaad bangiga dhigtay oo lacagtii ugu horreysay aad bangiga dhigatay baad wakti ka dhigay oo xisaabta xilligaasaan ka bilaabaynaa, mise waxaan ka bilaabaynaa markii aad milkiday intii ugu horreysay? Waxaa suuragala qofku inuusan bangiguba u furayn oo muddo uu guriga ku haystay baa suuragala lacagtu u tiilay oo mar dambe uu bangiga geeyey. Marka waktiga laga soo bilaabayaay waa waktiga lacagtu ku soo gashay ee ma aha waktiga aad bangiga gelisay ma aha. Ayib, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu bixiyo zakada dhammaan waxa uu leeyahay wuu bixin karaa oo xoolo ah, bisha Ramadaan buu ku aadin karaa wixii xilligooda gaadhay iyo waxaan xilligooda gaadhinba. Waxayna noqonayaa wixii aan xilligoodu gaadhin min baabi tacjiili zakaa, zakada oo la dedejiyey, waana masalo bannaan oo zakada sanad iyo lababa waa lasii horumarin karaa haddii xitaa dhibaato weyn hadda ay jirto. Tusaale, hadda waddankeenna abaaraha ka jira, dhibaato aad u badan baa jirta. Qofkii xoola leh waxaa suuragal u ah inaad sanadka soo socda iyo kaka dambeeyaba 2 sano aad zakadoodii hadda aad iska bixiso. Marka zakada waa la hormarin karaa, rasuulku adeerkii buu ka hormariyey, waana masalo bannaan. Marka qofka waxaa u bannaan bisha Ramadaan, tusaale haddii hadda bisha Ramadaan bay nagu soo aadanaan doonto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, bisha sanadka cusub baa ka dambaysa. Haddii sanadka cusub xilli ku ahaan jirtay oo January oo kale aad wax bixin jirtay, waad soo rari kartaayoo waxaad keeni bisha Ramadaan. Wixii waktigoodu gaadhayna wuu gaadhay, wixii kalena waa zake la hormariyey, waana wax dhibaataa male. Sanad walbana waxaad ka dhigan bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wataala. Maxaa jira iyada ajir badan oo masaakiinta iyo waxaad bixisaa ay ku ajir badan yihiin. Ayib, dadka ujrada caqaaraadka, mathalan dad baa guryo ayaa dhistaan, guryooyin, guryo tiro badan bay dadka qaar ayay leeyihiin oo bildhino dhan baa la dhistaa, waad aragteen. Marka nin baa bildhin dhistay, bildhinkaa markuu dhistay, bildhinkaa dee dad buu ka ijaarayaa. Dadkaa laga ijaarayo goormaa lacagtaa zaka laga bixin? Waxaan rabnaa lacagta ijaarka ah ee ninkaa soo geliyay, 100 guri buu leeyahay mathalan. Marka 100-kaa guri marka la xisaabiyo lacag badan weeye lacagta ka imaanaysa ijaarka. Ma waxaan ijaarka bixinaynaa, waxaan ujeedaa, ma waxaan zakada bixinaynaa marka sanadku dhammaado, mise waxaan oo lacagta laguu keenaan ka xisaabinaynaa? Mathalan yearly, sanad ahaan baaba hal mar loo dhiibaa, mise waxaad bixinaysaa marka aad saxiixday warqadda oo ugu horeyso ijaarka warqadaha la saxiixaa? Waxaa la yidhaahdaa waxaa laga bilaabayaa waktiga tirintiisa marka la saxiixo, min xiini alcaqdi, xilliga warqadda la saxiixo, agreementiga la gelayo, ama aad qibdootidood wixii gacanta ku dhibtay ujradii muqadaman bay markaa noqonaysaa, iyadoo lagaasii hormariyey fii awali sana, ama mu'akharba qaado oo aakhir sana, sanadka aakhirkiisa qaado. Haddii marka aad marka hore aad qaado, waxay noqonaysaa fii awali sana oo mara caleyha alxawlu, wakhtigiina uu gaadhay, waa la bixinayaa. Marka sidaas daraaddeed xilliga la xisaabinayo guryaha ijaaran iyo dadkaa leh lacagta, xilliga la xisaabinayaay waa xilliga warqadda la saxiixay weeyaan. Ayib, qofkii xoola haya, xoolahana dadka ahlu khayrka ah baa yaa iska lehoo masaajid baa mathalan rabaa in lagu dhiso, mashruucaad kaloo khayri ah baa lagu dhisi, markaska agoonta loogu dhisi, meelaha dugsiyaa la rabaa in lagu dhisiyo, dad baa lacaga noocaasa haya. Marka waxayna yaalaan sanad wax ka badan buu ruuxu gacanta ku hayaa, zake ma laga bixinaya? Waxaa la yidhahdaa falaysa calayhi zakaatun mutlaqan. Maxaa jira? Wax zakaa laguma le, lianna ahlahu qad anfaquuhu fi sabiili illahi wa calayhi almubaadaratu bitanfiid. Waxa ruuxa laga raba gacanta ku hayaay, dadkan wixii bixiyey waxay u bixiyeen Ilaahay dartii bay ku bixiyeen jidka Ilaahay.
Marka waxaa laga rabaa inaad u dedegto oo ruuxani uu dedejiyo isagu fulintii shaygii loogu talagalay, laakiin zaka laguma laha xoolahaas. Iyagaaba waxay yihiin xoolo loo bixiyey, sadaqada Ilaahay dartiya loo dhiibay bay ahaayeen. Nacam. Xoolo kaloo waxaa jira sanaadiiq khayri ah ee dadku isagu ururiyeen. Dad baa sanduuq furanaya, markaasaa wax lagu guro, ishtiraakaad baa la yidhaahdaa ama ayuutadii baa la yidhahdaa, waxyaabaha lagu soo ururinaya halkaasaa lagu guraa. Marka waxyaabahaas iyaga ahoo meesha khayrka loogu talagalay, ayuutadu markaan hadda kuma jirto, ayuutadu iyadu waa ka gooni, oo ayuutadu qof walba markuu qaato ayay dee xoolihiisii noqotay. Marka markaasuu hadday maaragtay zakadii gaadho ay xoolo badan yihiin iyo xoolihiisiibuu ku darsanaya oo wuu ka zakeynayaa. Laakiin tanaan ka hadlaynaa waxa weeye sanduuqa khayriga oo tabarucaadka oo meel yaallo qofba wax ku rido oo ku sameeyo, isagana waxaa la yidhahdaa zaka laguma leh, liannahu maalun laa maalika lah, waa xoolo aan hadda qof gaara lahayn. Sidaas daraaddeed iyagana khayrkunbaa loogu talagalay ee lama rabo inay zakadii waxba laguma lahaa. Wallahu aclam.